Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Waxaan joogaa wadadii weyneed ee Hormuud Dooraale aheyd, oo wado weyn ah, oona kasoo horjeeda iskuul, dugsi dhexe, dugsi sare, dugsi hoose. Marka wadadan weyn aa ujeediin waxa waa wadadii Ceelasha ka imaaneysay oo laamiga Ceelasha waa, mafahanta, oo wadada laamiga kasoo baxeysa, baabuurtaasaa ka shaqeeyaan. Maxaan ii hayaa marka meesha waxaan ujeediin gurigan jiingada eh, dhulka banaan ah, wuxuu yahay boos laba jidle ah oo cabirkiisu yahay 20 15. Haddii aa nasiib u yeelatid ama haddii aa gadatid ama haddii Ilaahay calafkaa dhigaba, wuxuu galaa qeybta hore oo kusoo jeedo jaayga ganacsi, qeybta kalena wuxuu galaa deegaan caadi ah. Dhulkan weyn waaya ujeedid, wallaahi dan aliskiga gado waa ladhahay sida lii sheegay. Marka wadadii weynidun saada laba jid la waaye, ma fahanteen? Waana dhul aad iyo aad u fiican. Qiimihiisa marka hore waxaa la gadi jiray 50,000 aa la gadi jiray, hadda waxaa la gadaya 42,000. Hadda kaas ujeed daraadaa la gaday, garaashaa laga dhigtay, qeybna waxaa laga dhigtay guri. Haddana waxaa lagu rabaa 42,000. Sida ujeediin dhulkan aan ku dhex socdo waaye oo arkoosiin, waa boos laba jidle, cabirkiisu yahay 20 15. Wallaahi koley horta gorgoris waa jiraa, qiimaha meel dhex waa laiskugu imaanaa, waa nila soo dhaweynaa. Marka soo dhawaada, 42,000 aa lagu rabaa, laakiin gorgoris waa jiraa, qofka waa lala gorgortami karaa, waa lala heshii karaa, ma fahanteen? Marka dhulkan waaye, boos kalaa ku jiro isna laba jidla kale ah oo islana jaay, isla jaayga saaran, isagana waa nii tusaa, waa tegaynaa. Marka qeybtan waatanaa, jidna kan waaye, jidna waxa waaye midka weyn oo wadada weyn oo horumarayo waaye. Ganacsina waa ka dhigi kartaa, deegaanna qeyb waa ka dhigi kartaa. Kan oo kale mardhow waa la dhisay, ganacsiyaa laga dhigay. Wallaahi meelahan oo kale haddii lacaga badan haysa lahay, maba nii soo dhigi lahay, anaa iska gada lahay, waa dhisa lahay, sababtaa dhul aad u fiican waayno. Hormuud Dooraale waa tahay, anteenada Hormuud waa tahay, Hormuud saaryahay. Wallahi dhul aad u fiican oo nadiif eh waay. Soo baxa, waxaan i tusaa boos kale isan laba jidle ah oo isaga lagu rabo 40,000, ma fahanteen? Isagana waa kay horadaas waaye, laba jidle waa. Wadadaas weynta ma jeedaa, ilaa Arbaco iyo tegeysa, ilaa Jasiira tegay haddii la furo halaha dhiman. Meeshaana garaash waaye, wadadana waa tanaa, wadadan waaye. Waxaa ka shaqeeyaan baabuurta yar iyo mootooyinka ka shaqeeyaan. Marka wado aad iyo aad u weyn waaye oo nadiife waaye. Waxaa rajeynaa bal qofku Ilaahay calaf oogu daro inuu ka faa'iideysto. Haddii u baahatiin wixii kaloo macluumaad eena waa kanaa. Boos kalena kan waa isagana laba jidlo waaye, waa boos isagana laba jidle, 40,000 lagu rabaa. Dukumentiga kusoo haray, dukumentiyada inta Siyaad Barre maahan, Siyaad Barre xaggoos intama soo gaaran, waa dukumentigii caadiga ahaay oo dhaxalkoobka iyo sugnaanta iyo nashqada lahaay waaye. Dukumentigiisana wuxuu u jiraa ilaa 1 kilomitir ayuu u jiraa laamiga. Booskan kalena booskan waa isna laba jidlo waaye. Asxaabee, marka wixii kaloo macluumaada iga baahatiin oo muuqaalkaaneen diyaaraan yahay, soo dhawaada. Dhulkan dhul fiican oo kal iyo laab ee waaye, waana dhul wada weyn haysta waaye, waana wado la yaqaano. Marka booskana waa kana, waa booskan laba jidlo waaye, wadadana wadadan waaye, xaafadahan xaafadahan waaye, waa eriyada Hormuud Dooraale. Waa fahanteen afila, waa mahadsantihiin. Marka meel walbaa joogto, insha Allah waxaa rajeynaa inay la soo xiriirtiin. Sidaas iyo nabadgelyo, saaxib yaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran. Waxaan joogaa wadadii weyneed ee Hormuud Dooraale aheyd oo wado weyn ah oona kasoo horjeeda iskuul, dugsi dhexe, dugsi sare, dugsi hoose. Marka wadadan weyn aa ujeediin waxa waa wadadii Ceelasha ka imaaneysay oo laamiga Ceelasha waa, mafahanta, oo wadada laamiga kasoo baxeysa, baabuurtaasaa ka shaqeeyaan. Maxaan ii hayaa marka meesha waxaan ujeediin gurigan jiingada eh, dhulka banaan ah, wuxuu yahay boos laba jidle ah oo cabirkiisu yahay 20 15.
Haddii aa nasiib u yeelatid ama haddii aa gadatid ama haddii Ilaahay calafkaa dhigaba, wuxuu galaa qeybta hore oo kusoo jeedo jaayiga ganacsi, qeybta kalena wuxuu galaa deegaan caadi ah. Dhulkan weyn waaya ujeedid, wallaahi dan aliskiga gado waa ladhahay sida lii sheegay. Marka wadadii weynidun saada laba jid la waaye, ma fahanteen? Waana dhul aad iyo aad u fiican. Qiimihiisa marka hore waxaa la gadi jiray 50,000 aa la gadi jiray, hadda waxaa la gadooya 42,000. Hadda kaas ujeed daraadaa la gaday, garaashaa laga dhigtay, qeybna waxaa laga dhigtay guri. Haddana waxaa lagu rabaa 42,000. Sida ujeediin dhulkan aan ku dhex socdo waaye oo arkoosiin, waa boos laba jidle, cabirkiisu yahay 20 15. Wallaahi kuley horta gorgoris waa jiraa, qiimaha meel dhex waa laiskugu imaanaa, waa nila soo dhaweynaa. Marka soo dhawaada, 42,000 aa lagu rabaa, laakiin gorgoris waa jiraa, qofka waa lala gorgortami karaa, waa lala heshii karaa, ma fahanteen? Marka dhulkan waaye, boos kalaa ku jiro isna laba jidla kale ah oo islana jaay, isla jaayga saaran, isagana waa nii tusaa, waa tegaynaa. Marka qeybtan waatanaa, jidna kan waaye, jidna waxa waaye midka weyn oo wadada weyn oo horumarayo waaye. Ganacsina waa ka dhigi kartaa, deegaanna qeyb waa ka dhigi kartaa. Kan oo kale mardhow waa la dhisay, ganacsiyaa laga dhigay. Wallaahi meelahan oo kale haddii lacaga badan haysa lahay, maba nii soo dhigi lahay, anaa iska gada lahay, waa dhisa lahay, sababtaa dhul aad u fiican waayno. Hormuud Dooraale waa tahay, anteenada Hormuud waa tahay, Hormuud saaryahay. Wallahi dhul aad u fiican oo nadiif eh waay. Soo baxa, waxaan i tusaa boos kale isan laba jidle ah oo isaga lagu rabo 40,000, ma fahanteen? Isagana waa kay horadaas waaye, laba jidle waa wadadaas weynta ma jeedaa, ilaa Arbaco iyo tegeysa, ilaa Jasiira tegay haddii la furo halaha dhiman. Meeshaana garaash waaye, wadadana waa tanaa, wadadan waaye. Waxaa ka shaqeeyaan baabuurta yar iyo mootooyinka ka shaqeeyaan. Marka wado aad iyo aad u weyn waaye oo nadiife waaye. Waxaa rajeynaa bal qofku Ilaahay calaf oogu daro inuu ka faa'iideysto. Haddii u baahatiina wixii kaloo macluumaad een waa kanaa. Boos kalena kan waa, isagana laba jidlo waaye, waa boos isagana laba jidle, 40,000 lagu rabaa. Dukumentiga kusoo haray, dukumentiyada inta Siyaad Barre maahan, Siyaad Barre xaggoos intama soo gaaran, waa dukumentigii caadiga ahaay oo dhaxalkoobka iyo sugnaanta iyo nashqada lahaay waaye. Dukumentigiisana wuxuu u jiraa ilaa 1 kilomitir ayuu u jiraa laamiga. Booskan kalena booskan waa isna laba jidlo waaye. Asxaabe, marka wixii kaloo macluumaada iga baahatiin oo muuqaalkaaneen diyaaraan yahay, soo dhawaada. Dhulkan dhul fiican oo kal iyo laab ee waaye, waana dhul wada weyn haysta waaye, waana wada la yaqaano. Marka booskana waa kana, waa booskan laba jidlo waaye, wadadana wadadan waaye, xaafadahan xaafadahan waaye, waa eriyada Hormuud Dooraale. Waa fahanteen afila, waa mahadsantihiin. Marka meel walbaa joogto, insha Allah waxaa rajeynaa inay la soo xiriirtiin. Sidaas iyo nabadgelya, saaxib yaal.